Doorteen golaha deegaanka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah qulqulka dadka muhaajiriinta ee doonaya in ay iskaga gudbaan xadka dalalka Turkiga iyo Gariiga ayaa sii xoogeystay. Daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen warkii oo kooban, haatana warkii oo dhan. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tababar lagu baranaya habka wacyigelinta cudurka coronavirus waxa ay u qabatay qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Wariyahana Xabiib Axmed Cali ayaa faahinta warkaasi inoo haya.
Inta badan wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay tababarkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Ujeedkiisuna ahaa qaabkii la isaga kaashan lahaa wacyigelinta bulshada ee cudurka khatarta ku haya adduunyada ee coronavirus oo saameeyey in ka badan 60 dal, islamarkaana ay u geeriyoodeen in ka badan 3000 oo qof. Wasaaradda Caafimaadka oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa bahda saxaafadda la wadaagtay warbixino kala duwan oo cudurka ku saabsan, sida qaabka looga gaashaaman karo, sida loo kala qaado iyo sida ugu habboon ee looga hortegi karo cudurkan. Waxaana bahda warbaahinta laga codsaday in xogta la xiriirta xanuunka coronavirus ay kasoo xigtaan Wasaaradda Caafimaadka si looga fogaado in warar aan sugnayn loo gudbiyo bulshada, taasoo ay ka dhalan karto khatar badan. Axmed Aadan Maxamed, agaasimaha caafimaadka guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, ayaa sheegay in ilaa iyo hadda uusan jirin wax kiisa oo ku saabsan cudurkan oo ay diiwaan geliyeen, wuxuuna ku baaqay in si wada jira looga hortago cudurkan oo xambaarsan khatar badan.
Waxaa alxamdulilaahi ilaa hadda ma jiro xaalad oo caabuqa coronavirus ah oo waddanka soo galay ilaa hadda ma jiro. Ilaahay baan ku mahadinaynaa taas. Waxaa waajib ah in qof kasta uu qaybtiisa ka qaato. Waajib weliba fardu kifaaya ma ahane, waa waajib fardu cayn ah inuu qof walba uu qaybta kaga aadan uu ka qaato hawshaas. Wasaaraddu ilaahay hadda dadaalla ay samaysaa jirto, guddiyo dhisan oo gaargaar aad u arki kartaan baa jira hadduu Ilaahay idmo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali, ayaa tilmaamay in wariyaasha looga baahan yahay inay qayb weyn ka qaataan badbaadada shacabkooda kana ilaaliyaan xogaha been abuurka ah ee qalqalka abuuri kara.
Waxa kaliya ku diriri karna waxaa waye ka hortag, inaan diyaaradaha ka hortagno oo la dirirno, doomahan jinniyo iska yaacay inaan iska celino. Dalkan meel walba badda Afrika ugu dheer baa annaga leenahay, saas daraaddeed doontu meel walbay ka imaan kartaa. Haddiise laakiin la iswada gaarsiiyo doon 14 beri ama 15 beri ka soka Iiraan ka timid inay yidhahdeen afarta baroo ku harta badda fadhi, waxay doontana ka dhimaysanaa lama arko, dadna waa ku badbaadayaan. Waxaanay ka codsanaynaa ka wasaarad ahaan, ka dowlad ahaan, inaad tabisaan cudurkan. Dadku in la kala yaaciyo maaha, laakiin si kooban dadka in la gaarsiiyo fariimo sax ah.
Doctoresa Fawsiya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka Soomaaliya, ayaa sheegtay inay ku howlan yihiin ka hortagga cudurka coronavirus, waxayna dhinaca kale ka hadashay waxa wasaarad ahaan uga qorsheysan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban qaar ka mid ah dalalka uu ka dilaacay cudurkan.
Dadaa bannaanka naga jiro, dhalinyaro meesha cudurka ka bilowday ku xayiran ilaa iyo 2 biloodaa jirta. Dad ku xayiranaa jirta oo 8 qofood oo Iiraan taleefanadoodan dhagaysanaa ilaa iyo hadda ma keeni karno, sababtoo annagoo aan diyaar garow fiican sameynin. Mas-uuliyaddaas mas-uuliyad culus waayo. Waxaa loo baahan yahay inaan taxadir annagoo qabno, yacni awood leh inaan keenno oo aan meel ku karantiino, markaas aan bulshada kusii dayno. Idinkoo kaashanaya wasaaradda caafimaadka, wax sax ah buuxa mas-uuliyaddeeda ay qaadi karto wasaaradda caafimaadka, because iyaga usoo noqonaya mas-uuliyad haddii ay wax qalad sameeyaan aada gudbisaan. Mas-uuliyad weyna idin saaran, wax sahlan ma aha.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda hoose ee Xamar ayaa howlo lagu burburinayo goobaha sharci darrada ah waxa ay ka sameysay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Wariyahan Nuur Siciid Tahliil ayaa faahinta warkaasi inoo haya.
Maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo hogaaminaya gudoomiyaha degmada Waaberi Mudane Cabdicasiis Cusmaan Jaamac iyo sidoo kale ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose Xamar ayaa howlgal burburina ka fuliyey xaafadaha kala duwan ee degmadaasi.
Kaas oo lagu burburinayay dhismooyin sharci darro ah oo laga dhisay waaxaha kala duwan ee degmadaasi, iyadoo howlgalkani burburinta uu yahay amar ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kaas oo la xiriiray in maamulada degmooyinka ay hirgeliyaan howlgallada lagu burburinaya dhismooyinka sharci darrada ah ee laga dhisay dhulalka danta guud sida wadooyinka dhexmara degmooyinkaasi. Howlgalkan uu fuliyey maamulka degmada Waaberi iyo ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose Xamar ayaa ahaa mid lagu burburinayay dhismooyin sharci darro ah oo isugu jiray guryo iyo sidoo kale dukaamo si sharci darro ah looga dhistay hareeraha wadooyinka dhexmara waaxaha kala duwan ee degmadaasi. Waxaana uu gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir tilmaamay in howlgalladani ay sii socon doonaan ilaa laga joojiyo dhismooyinka sharci darrada ee laga dhisanaya waaxaha kala duwan ee degmada Waaberi, isagoo dhan kale ugu baaqay gudoomiyaha degmada Waaberi shacabka ku nool degmadaasi in ay ilaaliyaan nidaamka iyo dowladnimada, islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarinta bilicda iyo nabadgelyadeeda.
Amaa bacd, ugu horreyn waxaan salaamaya taliyaha qaybta munishiibiya ciidanka ilaalada deegaanka. Maanta Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaan ka shaqeyno degmada Waaberi oo aan waddooyin badan furno. Ilaa hadda laba waddaan furnay. Waddadan oo kasoo bilaabanayso UNICEF kasoo bilaabanayso ilaa dab ku dhacaysaan furnay. Waddadan kalena waa furnay oo Maaja, waaxda Maaja waddo kale aan ka furnay. Marka waddooyinkan waa furaynaa inta dhiman. Dadka Waaberi waxaan u sheegaynaa oo waddooyinka degan inay waddooyinka guuraan. Qofkii waddo degan waa laga furaa waddada. Amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa in waddooyinka la furo anagoo fulinayna. Waddooyinka dhan oo Waaberi waxaan rabnaa inaan furno si ay u noqdo beledka u noqdo beled nadiif ah, beled bulsho nabad iyo beled nadiif ah u noqdo. Marka waxaan u sheegaynaa dadka Waaberi degan in ay banneeyaan waddooyinka ay degan yihiin. Waana muhiim dadka in waddooyinka guuraan. Waxaa kaloo muhiim ah xadiiska nabiga wuxuu ahaa sal alay wasalam, imaanka wax u yar waxa waa imaadatu adaa cala dariiq, in laga qaado qashinka waddooyinka in laga qaado. Waxaa u malaynaa qofkii waddo dhistay marka oo qaatico dariiq oo waddo dhan gooyey. Waddada maanta annaga aan furnay burburkii ilaa hadda wax ma la isticmaalayn oo wax baabuura ma isticmaalayn, xitaa mooto ma isticmaalayn. Dadku waa deganaayeen. Ilaahay maanta waa noo suurtageliyay inaan ka furno. Waddooyinka loo dhimanna waa furaynaa insha Allah maalmaha soo socda. Dadka Waaberi digniinaa la siiyey. Qofku u yar waxuu haystay bilow haystay. Ani maalinta degmada imaaday waxaan waddooyinka waa la furaa. Amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir anoo fulinayo waddooyinka waa la calaameeyey. Dadka digniinaa la siiyey. Guri ugu yar bil uu digniin haystay. Marka dadkuna waa soo dhaweeyeen, waana rabeen in waddooyinka loo furo. Aad iyo aad ay u soo dhaweeyeen. Arrin muhiim ay u arkayeen in waddooyinka loo furo, maadaama haddii dab kaco, haddii ambulance aysan soo geli karin, dabdamis uusan soo geli karin waddada. Marka aad iyo aad ay u soo dhaweeyeen dadku, waana rabeen in waddooyinka loo furo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Diinsoor ee gobolka Bakool, halkaas oo uu kaga qaybgalayo caleemasaarka guddoomiyaha degmada golaha deegaanka ay soo doorteen. Wariyaheena Saraaji Saxaaq ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Waa safar shaqo oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu ku dhiirigelinayo dejinta iyo baahinta nidaamka dowladaha hoose oo tiir muhiima u ah dowladnimada. Safarka madaxweynaha uu ku tagay degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo ahaa mid ka duwan safaradii hore ayaa ujeedkiisu ahaa ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka guddoomiyaha degmada Diinsoor oo dhowaan ay doorteen xildhibaanada golaha deegaanka oo ay soo dhiseen wasaaradaha arrimaha gudaha heer federaal iyo midda Koonfur Galbeed. Shacabka reer Diinsoor oo ay horboodayeen mas-uuliyiinta maamulka iyo taliyayaasha ciidanka ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey wafuudda madaxweynaha garoonka degmada Diinsoor. Soo dhoweyn kadib madaxweynaha iyo wafuuddiisa waxaa loo soo galbiyey howl weyn oo ku yaala xarunta degmada Diinsoor. Halkaasi ayaa waxa uu ugu qayb galay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xaflad si weyn noo soo agaasimay islamarkaasina lagu caleemasaarayay guddoomiyaha maamulka degmada Diinsoor. Munaasabadda ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Malaaq Abuukar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona ka sheekeeyey xeerarkii kala duwanaa ay soo mareen dhismaha golayaasha deegaanka ee degmada Diinsoor.
Mudane madaxweyne, unagu furyaana awaamiirtii adana fartii hayti ani maamulkii awoodihii dowladaha la daadejiyey ilaa heer degmo la deersii. Way aaminsanaa ani may leedahay bilow wanaagsan ata reer Diinsoor horeenka sheegnay doorashadii madaxweyne Cabdicaziiz kudib degmadinka horeyti golo deegaan landhasiinaysan etin ani dowladda Koonfur Galbeed si gaara may leedahay ku haada doontaan mar walba. Markantaas insha Allahu tacaala tusaale jawal hata kudib isan geekanta ka codsateen ku arga doontaan.
Runtii golihii inka horeeyay oo inka haween badan ayaa naqadeen sidaan aan malaya Soomaaliya.
Laakiin imtixaaminyiin haddii haweenka oo adlinka ololaya oo qof kasto ololaya oo lin taaganya inoo isku qayb galaan maamulada iyo meesku buuqadan adlinka hambaliyeeyo adlinka taageeraw, haddii Diinsoor maamulshe fadhiid naqado oo sii la rabo naqada waayo, marka haweenkii oo adlinka hanqal taagayay may naqdo doonta in oo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo gebagabadii munaasabadda caleemasaarka ka hadlay ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbado dhinacyo fara badan taabanayay, waxaana si gaara u ammaanay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo midda Koonfur Galbeed maamul dhisidda ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana maamulka cusub ee degmada Diinsoor oo uu hor socdo gudoomiyaha maamulka degmadaasi iyo dhammaan golayaasha deegaanka ee degmada Diinsoor uu ku amray inay ka shaqeeyaan wax kasta oo dan u ah dadka reer Diinsoor.
Gudoomiyaha degmada iyo 21kii xubnood ee degmada Diinsoor loo soo doortay caleemasaarkoodii inaan ka soo qayb galno, aniga iyo intii ila socotayba sharafay noo tahay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay guddoomiyihii iyo golihii deegaankii 21kii xubnood hambalyo, dadka reer Diinsoor hambalyo, maamul fiican oo nadiifa oo adduunyada dhan laga taageeray oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed taageertay oo dowladda federaalka taageertay oo international community-ga taageereen oo cid kasta oo maqashay ay ku faraxday yaa samayseen. Waxaan ka mahad celinayaa sidaa ugu dhabar adeegteen, aad iyo aada u mahadsantihiin.
Degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa noqonaysa degmadii saddexaad ee loo dhiso maamulka golaha deegaanka, iyadoona hore wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo midda Koonfur Galbeed maamul golo deegaan ay usoo dhiseen degmooyinka Bardaale iyo Xudur. Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Madaxweynaha Galmudug ayaa saxiixay miisaaniyadda 2020-ka ee maamulka Galmudug oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka deegaanka ee maamulkaasi. Madaxweynaha dowladgoboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ansixiyey miisaaniyadda 2020-ka ee Galmudug kadib markii ay meel mariyeen golaha wasiirada iyo mudanayaasha baarlamaanka. Miisaaniyadda Galmudug ayaa gaaraysa 17,230,000 iyo dheeraad, iyadoo miisaaniyaddani ay ka badan tahay tii sanadkii hore oo ahayd 8 milyan oo dollar. Munaasabadda madaxweynaha Qoorqoor uu ka ansixinayay miisaaniyadda waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoonka baarlamaanka, xildhibaano ka tirsan maamulkaasi iyo madaxweynaha xalay oo casho sharaf mahadcelin ah u sameeyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Miisaaniyadda Galmudug ayaa waxaa horey u meelmariyay golaha wasiirada iyo mudanayaasha baarlamaanka maamulkaasi, iyadoo ugu dambeynna madaxweyne Qoorqoor uu xalay ansixiyey kuna ansixiyey magaalada Dhuusamareeb. Isla xalayna waxa uu casho sharaf u sameeyey xildhibaanada labada gole ee maamulkaasi Galmudug ee ka tirsan. Shaqaalaha xafiiska madaxweynaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galeen barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dhisayo goobaha danta guud ee dalka. Wariyahena Sakariye Khaliif ayaa warbixin ku aadan warkaasi inoo haya.
Cadowga Soomaaliya, cadowga Soomaaliya, Soomaali has raacdo.
Howlwadeennada kala duwan ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan madaxtooyada qaranka ayaa maanta muujiyey dadaal iyo awood ka turjumi karta madaxtooyada qaranka oo ay kaga qayb galeen ololaha isxilqaan dalkaaga ku dhiso, waxayna howl miisaankeeda xambaarsan ka fuliyeen maktabadda qaranka ee Muqdisho. Shaqaalaha waxaa hormuud u ahaa qaar ka mid a agaasimayaasha kala duwan ee madaxtooyada, iyagoo soo bandhigay howlkarnimo ka marakici karta inay muruqooda iyo maskaxdoodaba u hibeeyeen dib u dhiska dalka, gaar ahaan xarumaha danta guud ee laga hagayo ololaha isxilqaan. Farxaan Xasan Axmed Farxaan Soomaali, agaasimaha waaxda howlaha guud ee madaxtooyada qaranka, waxa uu tilmaamay in maamulka iyo shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya ay ku faraxsan yihiin inay nasiib u helaan ka qaybgalka wareeggii 12aad ee ololaha isxilqaan.
Maanta annagoo jiilkii dhallinyarada ahaa waxaa nasiib u yeelanay inaan mar labaad dalkeena ku dhisano isxilqaan oo noogu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa tiimka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka jawaabay baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Wadaninimadu ma ahan Soomaalinimo. Wadanigu waxaa ah ninka dalka u dhimanayo, daafacayo, dhisayo, xumaantiisa iyo culayskiisa iyo dhibaatadiisana ay dhibayso.
Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, isuduwaha ololaha Isxilqaan, ayaa shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed ku tilmaamay inay yihiin madaalayaal u heelan dib u dhiska dalka.
Fariinta maanta saaka aan wadaa waxa waaye, shaqaalaha madaxtooyadu waa shaqaalo mudan ku dayasho, laakiin runtii waxaa waaye shaqaalaha Soomaaliyeed 99% waxaan dhihi karnaa waa shaqaale u heelan hawsha qaranka inay gutaan, laakiin waxaan la iloobi karinin oo ku dayasho mudan oo annaga aan daawanaa maalinta ay shaqaynayaan oo aan si wanaagsan shaqadooda aan maaragtay u fiirsanaa waa shaqaalaha madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay halkiina ka sii wada shaqada isxilqaan ma dhowa. Waxaa la rabaa waddanka oo dhan in lagu dhiso sida uu yahay visionka dowladdeena Soomaaliyeed iyo madaxweynaheena Soomaaliyeed. Waxa waaye ujeeddadu ma aha maktabad iyo madxaf keliya hala dhisee, sida saakaba loo sheegay, waxa waaye dalka oo dhan in la dhiso ayaa ujeeddadu ay tahay.
Shaqaalaha kala duwan ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta ka qaybgelaya wareeggii 12aad ee ololaha Isxilqaan, arrintaasi waxay inoo iftiiminaysaa oo ay tusaale u tahay ama ina baraysaa in shaqaalaha rayidka ee Soomaaliyeed ay u siman yihiin ka qaybgalka ololaha Isxilqaan. Waxay sidoo kale ina tusaysaa in madaxda qaranku ay diyaar u yihiin kobcinta iyo kor u qaadista ololaha Isxilqaan iyo in xarumaha danta guud ee dalka lagu dhiso ololaha Isxilqaan. Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa furay tababar lagu baranayo tallaalka daryeelka caruurta oo soconaya muddo 5 cishaa. Wariyaha Nuur Siciid Tahliil ayaa faahinta warkaasi mar kale inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ku daafuray tababar socon doona muddo 5 cisho ah oo lagu baranayo muhiimadda uu talaalka u leeyahay carruurta. Tababarkan ayaa waxaa soo agaasintay waaxda caafimaadka iyo fayadhowrka ee dowladda hoose Xamar, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan howlwadeene ka socda MCH-yada ka howlgala degmooyin gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubno ka socda hay-adaha UN-ka ee UNICEF iyo sidoo kale WHO. Agaasimaha waaxda caafimaadka ee dowladda hoose Xamar Maxamed Maxamuud Cadow ayaa ka warbixiyey tababarkani.
Soo dhawow. Maanta waxaa meeshaan iskugu imaanay tababar ku saabsan tallaalka iyo waxyaabaha la xiriiro. Tababarkan waxaa loo qabanayaa tababarayaal kasii shaqayn doono inay dadka sii gaarsiiyaan tababaro kaleeto oo ilaa iyo degmooyinka sii gaarsiin doono hadduu ilaa yidhaahdo. Wuxuu noo socon doonaa ilaa iyo 5 maalin. Maanta waa furitaankiisa ugu horreeyey. Waxaa nagala soo qeyb galay oo nala joogo WHO iyo UNICEF oo ah labada hay-adood oo aadka ugu lug leh tallaalka iyo wacyigelinta iyo waxyaabaha la xiriiro. Sidaa ogtaa mudane guddoomiye, maalmahan dambeba waxaa wadnay sidii loo hubi lahaa tallaalka la siinayo ilmaha ku nool gobolka Banaadir iyo nooca uu yahay iyo tayadiisa iyo qualitigiisa iyo in la gaarsiiyey qofkii loogu talagalay in kaleeto. Annagoo marka taa ka duuleyno ayaan waxaan bilaabnay inaan dardar gelino waxyaabihii la xiriiray tallaalkaas iyo dadkii ka shaqayn lahaa iyo meelihii lagu kaydi lahaa iyo standardkii loogu talagalay ma yahay mid sax ah iyo mid kaleeto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa bogaadiyey dadaalada kala duwan ee kor loogu qaadayo wacyigelinta muhiimadda uu talaalka u leeyahay carruurta Soomaaliyeed.
Waxaan har iyo habeen, habeen iyo maalin waxaanu soo jeednaa abaabinta daryeelka nafaqaynta ubadka ayaan u taagannahay. Isla markaas waxaa ku dhaca yacni daryeel xumo caafimaad ayaa ku dhacda. Daryeel xumadaas caafimaadka ayaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu xoogga saaray inay ka baxaan ubadkeennu oo ay helaan yacni daryeel caafimaad oo tayo leh laguna kalsoonaan karo. Haddii cunugaaga qof iska socdo aan la garanayn, waddankan wada cadaawada noqday oo maalin walba tallaalo, adiga kalsooni ma qabtid ah cunugan si saxa ma loo tallaalay mase looma tallaalinoo khaladaa loo tallaalay. Haddii cunugaas yacni ay Cudur isaga yimaado xataa aan tallaalka shaqo ku lahayn, adiga cuqdaad qabtaa, cuqdadaasoo ah ama misuse lagu sameeyey ama si khaldan loo isticmaalay dawadii cunugaa la siiyey. Laakiin marka shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo ah shaqaale dowladeed markay howsha ay u qumaan, waxaan annagu ku leenahay accountability toos ahaan ku leenahay.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana gaadiidu ku wareejiyay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaaladaasi. Wariyahan Saraaji Isxaaq ayaa warbixintaasi markale nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Wafdigan uu hogaaminayay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga waxaa ka mid ahaa diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan Midowda Afrika AMISOM. Waxaana xarunta aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo kulan ay kula qaateen madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horreeyey gudoomiyaha golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda amniga iyo saraakiil ciidanka booliska Koonfur Galbeed. Gaadiid ciidan oo looga talagalay inay ku howlgalaan ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa safiirka uu ku wareejiyey gudoomiyaha baarlamanka, iyadoona gudoomiyaha uu ku wareejiyey wasiirka wasaaradda amniga. Wareejinta furayaasha gaadiidkaasi kadib waxaa si wada jir ay u kormeereen xarunta ADC oo ku taalla duleedka magaalada Baydhabo, halkaasi oo laga dhisi doono xarun lagu tababarayo ciidanka. Waxaa sidoo kale ay kormeereen saldhigga booliska degmada Baydhabo oo ballaarin iyo dayactir lagu sameeyey, islamarkaasina lagu soo kordhiyey dhismayaal cusub, iyagoona mid mid u kormeeray xafiisyada kala duwan ee taliska uu ku shaqeeyo. Intaasi kadib waxaa warfidyaanka la hadlay Nicholas Berlanga, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, isagoona sheegay inay sii wadi doonaan taageerada dhan walba ah oo ay siinayaan ciidanka booliska.
Southwest is probably one of the most advanced state in terms of this assistance. So this morning we came here to release some vehicles, to talk with the authorities about the strategy and the plans that they have for the next years, and also to discuss things that are still pending and need a quick solution. So we are very thankful for the
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa dhankiisa u mahadnaqay Midowda Yurub sida ay u taageerayaan ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Ballaaran oo horkacayo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya nagu soo gaaray magaalada Baydhabo. Siduu safiirka hore u sheegayna, qorshaha imaatinkooda wuxuu ku saabsanaa inay hubiyaan qaabka ay u socdaan barnaamijka midaysan ee qorshaha booliska, qaybtii khusuusan kaga soo aadina ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimo qaybtaasoo ay qayb ka mida ay yihiin macnaha inay nagu soo wareejiyaan gaadiidkii loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada 400 ah loogu talagalay in loo tababaro waxa waaye sugidda amniga waddada dheer ee xiriirisa magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho. Runtii ciidankaasoo mar dhow tababarkooda uu bilaabmayo, ayna soo indhaindheeyeen halkii loogu talagalay marka in loogu furo. Runtii anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaas, runtii waxaan rabay anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oon wakiil oga ahay munaasabaddan inaan uga mahad celiyo hay'adaha caalamka iyo Midowga Yurub kaalinta ay ka siiyaan dib u dhiska iyo dib u soo kabashada Soomaaliya ay ka soo kabanayso burburkii hore uu soo gaaray. Runtii safiirkii saacadihii koobnaa uu nala joogay, runtii wuxuu aad iyo aad noogu ammaanay igana codsaday inaan ka gaarsiiyo salaan iyo hambalyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii muddada uu xafiiska uu joogo, runtii horumarkii ay ku tallaabsatay dowlad goboleedka runtii Koonfur Galbeed, khusuusan dhanka ku saabsan dib u dhiska ciidamadii sugi lahaa amniga dowlad goboleedka, runtii barnaamijyadii iyo meelihii ay soo mareen iyo warbixinadii aan siinay iyo waxyaabihii horey ula socdeen iyo meesha maanta ay taagan tahay, runtii waa wax aad iyo aad iyo aad loogu ammaano. Runtii taasna waxay ku timid dadaalkii ay muujiyeen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kabinetkiisaba sidii markaa ay u gaari lahayn natiijooyin wax ku ola. Runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin ayaguna booqashadayna soo booqdeen iyo caawinaadaas ay siiyaanba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sidaa jeesaa warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Burbur xoogan ayaa ka muuqda saldhigga booliiska ee degmada Balcad iyo codsi ay direen taliska booliiska ee degmadaasi. Warbixin ku aadan waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Halkan waa saldhigga booliska degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka muuqda burbur lixaad leh oo ka dhashay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay.
Waxaana la sheegay in labadii sano ee ugu dambeysay uusan kaana aan lagu xirin maxaabiis, sababo la xiriira baqdin laga qabo inuu kusoo dumo maxaabiista saldhiggan oo iminka burburka uu ka muuqdo. Taliyaha saldhigga booliska degmada Balcad, Gaashaanla Dhexe Xuseen Macalin Cabdulle, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in hadda aysan jirin wax shaqo ah oo ka socda saldhigga. Waxa uuna dowladda dhexe ee dalka iyo maamulka Hirshabeelle uu ka codsaday in dib u dayactir lagu sameeyo.
Keliyahoo dayacan aan u malaynayo inuu Hirshabeelle iyo qarankoo dhanba keligiis inuu ka dayacan, saldhig kaloo dayacan ma jiraan u malaynaya sidaan u malaynayo. Inta kale waa dhisan yihiin. Waxaan rabaa muga waxaan ka codsanaynaa maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo booliiska, ciidanka booliiska hogaamo dhisbay qabaan naftigooda, dowladda federaalka, in ay saldhigga booliiska degmada Balcad ay wax u qabtaan, maadaama burburkiisa aad soo aragteen, aadna uu u liito, dhulna uu haysto, laakiin uusan dhaqaala haysan. Waxaan codsanaynaa in arrintaas ay maamulku gurmad noo fidiyo, sida saldhigyada kaleenta iyo gobol degmooyinka kaleba loogu gurmaday, waxna looga laynoo ka qabto. Muxuu ahay, waayo roob hadduu yimaad meelan ku hergelno male, meelan ku okoranno male, mini mataqaanaa qorraxu timaad meelan geedahaanaan ku harsannaa. Marka waxaan ka codsanaynaa qaranka, hay-ad ha noqoto amba state, maamul state ha noqoto, state mataqaanaa Hirshabeelle, amba ha noqoto federal state, waxaan rabnaa annaga in wax noloon qabto, dayacaadda nalan ka qaado, ilowga nalan xasuusto, waxqabad noloon sameeyo dhaba.
Haddii dib u dayactir uu helo saldhiggan booliska ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ka qayb qaadan doonaa sugidda amniga ee degmada, iyadoona hadda aysan jirin meelo lagu xakameeyo dadka dembiyada kala duwan ku gala gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Cusmaan Wadani oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haatana gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan dhiirigelina waxa ay u sameeyeen ciyaartoyda dowladda hoose ee Xamar, kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Aamine Xuseen Maxamed ayaa warbixinta warkaasi inoo haysa.
Kulankani casho sharafta ah ee soo qabanqaabisay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo ahaa dhiirigelin iyo bogaadeen loo sameynayay ciyaartooyda dowladda hoose Xamar oo ka guuleysay tartan kubadda koleyga oo ay la ciyaareen kooxda Heegan. Kulankani ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socta dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Mahdi Faarax Cabdulle iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Maxamuud Baarqab ayaa waxa ay sheegeen in muhiimada gaar ah ay u leeyihiin cayaaraha, waxa ayna ku dhiirigeliyeen cayaartooyda in ay garab taagnaan doonaan.
Waana wax lagu faano. Waxaan malaynaya degmada Cabdicasiisna insha Allahu tacaala waxay ka qayb qaadan doontaa, ama aniga shakhsiyan aan ka qayb qaadan doonaa sportska.
Hadday noqoto basketballka, hadday noqoto dhan walbaba, tenniska, aniga guddoomiye Basma, meel walba oo banooni ay ku ciyaarayaan dhallinyarada, waxa nagu qasbaya waxay tahay meesha keliya oo lagu badbaadin kara isboortiga inay tahay aan aaminsannahay.
Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi oo casho sharafta u sameysay cayaartooydani ayaa waxa ay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir oo mar walba garab taagan yahay dhalinyarada cayaartooyda ah, loogana baahan yahay inay noqdaan cayaartooy keeni kartaa koobka.
Gaar ahaan ciyaartooyda kubadda koleyga oo shalay guul taariikhi ah gaaray inta uu socday horyaalkii kubadda kolegana oo weliba hadda socda, guulo oo lamayloobaan ah gaaray, tartankaasna aan weli laga badinin. Runtii waa idinkugu hambalyeynaynaa.
Aad dhihi jirtay maamulkeena aaway, maanta kadib inaadan dhihinin, dhinaca maamulka inaad ka aaminsanaataan. Waxaan rajaynaya xataa guddoomiyihii gobolka inaan keeno garoonka inuu yimaado oo qayb ka noqdo taageeridda.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre iyo wasiirka isboortiska Hirshabeelle Cabdiqani Cabdulaahi Lowle Jenyo ayaa waxa ay ku dhiirigeliyeen cayaartooyda dowladda hoose ee Xamar inay noqdaan cayaartooy ka dhex muuqata cayaaraha.
Sharafta ay garteen inay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga, ay ku dhiirigeliyaan Si xirfadda isboortiga Soomaaliyeed kor loo qaado, gaar ahaan kubadda koleyga.
Runtii waxa keliya oo ummaddaana lagu badbaadin karo waxay tahay in sboortiska aan aad iyo aad u dhiirigelino, maadaama aan caawa halkan uu ila joogo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis. Isagana waxaan ka codsan lahaa in galbihii 3-4 beri degmada basketballka la siiyo.
Ugu dambeyn ayaa Sanadar Nicime Ibraahim Yuusuf waxay ugu mahadcelisay maamulka gobolka Banaadir sida wanaagsan ay u dhiirigelinayaan dhalinyarada ciyaartoyda ah, ayadoona ku ammaantay ciyaartoyda dowladda hoose Xamar ciyaar wanaaggii ay soo bandhigeen.
Dhalinyarada maaragtay qiimaha badan oo dabcan qurbahana ka imaaday, haddana maaragtay ciyaaraha wadaan, waxaan idin rajeynaa guul. Qaarna gudaha joogo. Marka idinka waxaan idin rajeynaa guul. Waxaan idin rajeynayaa inaad role model u noqotaan dhalinyarada dabcan oo maanta aan sportiska aad u ciyaarin.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxa uu kormeer ku tegay xarumaha loogu adeego bulshada ee degmada Hobyo ee gobolkaasi Mudug. Waryaheena Baashi Cali Xaashi ayaa warbixin la xiriirta warkaasi inoo haya, islamarkaa nooga soo diray magaalada Hobyo.
Kormeerkan gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal oo ku sameeyey xarumaha lagu adeego bulshada ee ku yaala magaalo xeebeedka Hobyo ayaa waxaa ku wehlinayay gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo iyo xubno ka socday deegaanada hoos yimaada magaalo xeebeedka Hobyo. Gudoomiyaha ayaa booqashadiisa ku tegay xarumaha caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee Hobyo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Cawaale ayaa gudoomiyaha gobolka Mudug faahfaahin ka siiyey xaaladaha guud.
Waxaan rabnaa runtii tuulooyin badan ula dhow ayaa jira oo baahiyada runtii ma la wada gaaro oo sida Hobyo ugu haysato tuulooyinka ilaa hadda gudoomiye Bajaala nala jooga iyo rag kale oo fara badan oo gudoomiyaasha tuulooyinka ay nagu soo boqdeen, ayagoo la rabo in maaragtay la gudbiyo degmada baaxaddeeda oo degmooyinka ugu weyn runtii ilaa 48 tuulo ayaa hoos tagta oo dhammaantood qaarkood aad moodeysid inay magaalooyin weyn noqdeen oo Hobyaba.
Dhanka kale, maamulka isbitaalka degmada Hobyo ayaa gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye iyo mas-uuliyiintan hogaaminayay waxay uga warameen shaqaday u hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Hobyo.
Cunuga yarka hadda ujeedaan wuxuu ka yimid Qararow meel la yidhaahdo. Waxaa ku dhacay cudurka la yidhahdo meningitis oo ama cudurka ku dhaca maskaxda qaybta meningiska. Marka asoo xaaladiisa khatar ku jirto oo convulsion, fever, calaamadihii dhamaa classical ah oo isbitaalka yimid, daawooyin u bilan, alxamdulilah hadda improvement fiican u sameeyey.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, gudoomiyaha gobolka Mudug, ayaa ku booriyey dhammaan ardayda inay xoojiyaan waxbarashadooda. Dhanka kale, waxaa gudoomiyuhu ku ammaanay bahda caafimaadka shaqaday u hayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynayaa kuwiina bedeli lahaa ee xilka aan hayna qaban lahaa inay idinka soo baxaan horta, waayo dadaalka waxay ku xiran tahay shaksiga, ardayga dadaalkiisay ku xiran tahay, ma kuma xirna wax kaleeto. Haddaad dadaashid oo hamigaagu yahay inaad meel fiican gaadhid, waa gaaraysaa. Laakiin hamigaagu hadduu yahay inaad dugsi dhexeeta ka baxdid, hadhow aad meelahan ku urordido, badda iskaga kalluumaysatido, meeshaad joogaysaa. Marka hamigiinu ha sarreeyo.
Beesha Cali Xaashi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Hobyo.
Akademiya Afgoboleedka Soomaaliyeed ee AGA ayaa tababar ku saabsan tayeynta afka Soomaaliga waxa ay u qabatay ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee kuliyadda saxaafadda. Waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warbixinta warkaasi noo haya.
Tababarkan ayaa ku saabsanaa tayeynta afka Soomaaliga ee warfaafinta, waxaana soo qabanqaabiyey Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga AGA oo kaashanaya kuliyadda saxaafadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Furitaanka tababarka waxaa ka hadlay madaxa tababarada Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga AGA Cabdulaahi Cabdi Aadan Gacanka iyo hormuudka kuliyadda saxaafadda iyo cilmiga warbaahinta Brofesor Cabdiqaadir Dhiciso Maxamed, waxayna ka hadleen ahmiyadda tababarkan uu leeyahay.
Waxaan ogaadinayaa ardada saxaafadda, kuliyadda saxaafadda ee sabab u noqotay maanta in tababarkan uu dhaco, iyagana si gaar ayaan ugu mahadcelinaya ama ugu bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan aada ugu bogaadinayaa kuliyadda saxaafadda hoggaankeeda waxbarashada, mas-uul iyo macallimiin intaba aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan jeclaan lahaa tababarkan inuusan noqon kii koowaad oo uu taxano noqdo.
Macallin af Soomaali ayaa u jooga, Weliba hadda labaan ka dhignay, waxaan rajaynaynaa weliba inaan saddex sii gaarsiino si af Soomaaligu u noqdo af ay siday doonaan ay u adeegsan karaan hadduu Alla idmo. Marka tababarda noocaana aaga ma noqonayso maalintii ugu horreysay, ma noqonayso maalintii ugu dambeysay. Inta aan jirno kulliyadda saxaafadda iyo akademiyada, diyaar ayaan u nahay in tababarada noocaasa kulliyad ahaan inaan ka wada shaqeyno insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha guddiga warfaafinta, dhaqanka iyo isgaarsiinta, Xildhibaan Khaalid Macow Cabdiqaadir ayaa soo dhoweeyey in dhallinyarada Soomaaliyeed la baro afka hooyo, waxauna kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan.
Qofaa wuxuu ku leeyahay diyaarad yaa gadoontay, diyaaradda maa gadoontay, diyaaradda waa dhacdaa gase diyaaradaa gadoontay ku leeyahay. Waxaa ku arkaysaa joornaalkaad ku arkaysaa waxyaabaha waxaa weeye aad iyo aad macnaa iga yaabiyey. Meeshaan hadda waxaan meesha ku arki doona qeybay ka tahay. Waxaa ka mid ah quusid. Wuxuu ku leeyahay waxaa quusay maaragtay markab maaragtay yaa quusay, markab waa degay, ma ogtahay, markab waa degay ma quusayo. Quusid waxaa waa wixii maaragtay hoos tegaya haddana soo noqonayo. Afafkaas waxaa waye afafka iyo waxyaabaha aan ku arkayno joy wargeysyada oo hadda aan meelahan aan arkayo maaragtay waxyaabaha lagu sixi doono inay macnaha ka mid tahay. Soomaaliga uu dhismo, annagana aan danayno, maadaama aan leenahay maaragtay suugaan fiican maaragtay soo horumarsan sida leeyahay. Waxaa waye in la cilmiyeeyo oo la tayeeyo. Mas-uuliyadda waxay kusoo wareegaysaa inteena meesha fadhiso, in la mid oo bannaanka joogto ayay kusoo wareegaysaa, oo na looga baahan yahay wax allaale waxaan hanti leenahay oo dhaqankeenna ah asaa ururin kara. Afka markuu fiican yahay, uu saxan yahay, yaa lagu ururin karaa oo qof walbo wax og hadday noqoto noloshii miyiga, tii magaalada, tii maxaa beer xoolo dhaqatada, tii beeraleyda, kulli waxa lagu keeni doono afka way.
Furitaanka tababarkaasi kadib waxaa la gudagalay bixinta casharo ku saabsanaa tayeenta afka ee warfaafinta, waxaana bixinayay Brofesor Mustaf Cabdulaahi Fayruus oo ka mid ah madaxda Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga aga. Tababarkan oo loogu talagalay inuu socdo muddo hal maalin ah ayaa waxa uu hordhac u ahaa tababaro baahsan oo socon doona muddooyinkan soo socda. In ku dhow 100 xubnood oo ka tirsan ardayda kuliyadda saxaafadda iyo cilmiga warfaafinta ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaana ka faa'iidaystay. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ku dhawaad 200 oo ruux oo soo ritay cudurka shuban biyoodka ayaa la dhigay isbitaalka Intersos ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyahan Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warbixin warkaasi ku aaday nooga soo diray magaalada Jowhar.
Ku dhowaad 200 oo ruux uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka ayaa la soo gaarsiiyey isbitaalka Intersos ee ku yaala gudaha magaalada Jowhar, iyadoo qaar ka mida dadkaasi lasoo dhigay isbitaalka ay u geeriyoodeen cudurka shubanbiyoodka 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, mas-uuliyiin hogaaminayaan ayaa maanta kormeer ku tegey isbitaalka Intersos si ay u kuurgalaan xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin dadka shubanbiyoodka uu soo ritay. Waxaana kaga warbixiyey agaasimaha guud ee isbitaalka Intersos, Xasan Mahad, oo sheegay in maalmihii ugu dambeeyey lasoo dhigay ku dhowaad 200 oo ruux, qaar ka midana ay geeriyoodeen cudurkaasi.
Sidaa hadda indhihiina aad ku soo aragteen, waayahan bishan 10-keedii waxaa nagu bilowday, hadduu Alle kuu roon yahay, shuban biyood ayaa ka dhacay deegaankan Jowhar area iyo tuulooyinka hoos yimaada. Bukaankii ugu horreeyey wuxuuna soo gaaray bisha 10-keedii. Maanta oo ay bisha tahay 2-da maar, 3-da Maarch ay tahay, waxaana soo gaaray 195 bukaan ayaana soo gaartay. Inta badanna waa fiicnaadeen, lugahooday ku baxeen.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Mucalin Maxamed ayaa sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado sidii loo hortegi lahaa cudurkaasi loona heli lahaa goob ku habboon oo dadkaas uu soo ridanayo la dhigo.
Tan kaleento waxaan rabnaa kugu dhiirigelinayna, maadaama wasaaradda ay joogto maanta, inay maaragtay dadaal dheeraada iyo dagaal badan ay qaado, WHO iyo wasaaraddii federaalka intaba ay maaragtay qayladhaan ay u dirto si wax looga qabto maaragtay arrinka ku saabsan maaragtay xaaladda bilowga oo noo muuqato. Hadday kordhino Ilaahay noo sakhiro, Ilaahay baan uga mahad celiynaa, Ilaahayaana maaragtay weydiisaynaa inuu maaragtay noo sakhiro.
Waxaa la rabaa marka inay ahaato shamiito, inay ahaato faloorku inuu dhisan yahay si dadka imaaday oo shubanka iyo looga mayri karahayo oo loo nadaafadayn karahayo. Meel ciida lama dhaqi karahayo. Qofkan markuu meeshii uu ku matago, ku saxaroodo, kii kale uu sii gaarsiina, mid kalena lama dhigi karo. Cudurku wuxuu soo ritay oo shalay intii ugu dambeysay wuxuu ahaa, Axaddii intii u dambeysay wuxuu ahaa 177 qof. Maalintii Axaddii waxaa ku jirtay 25 qof. Dadka ku dhinto ugu horreeyey qof waayeel wuxuu ahaa, qof waayeel ahaa ku dhintay isbitaalka. Kadibna waxaa ka dambeysay laba caruura oo midna iyadoo gurmudkii lagu jiro ambalaasta uu ku dhintay, midna isbitaalka uu ku dhintay.
Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxay ka qayb galeen kulan wacyigelina uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe kan degmada Jowhar, oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo qaybihii kala duwan ay bulshada kasoo qaybgala kulankaasi ay ka hadleen baahiyo kala duwan ee caafimaad oo ka jira xaafadahooda. Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta barnaamijka dariseynta waxa ay u qabteen bulshada ku dhaqan degmadaasi. Wariyahena Muuse Cismaan Abtow ayaa warbixinta warkaasi noo haya.
Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta barnaamijka darisaynta iyo sidii bulshadu ay ugu qayb qaadan lahaayeen ka shaqaynta horumarka arrimaha ammaanka, soo celinta bilicda degmada kula qaatay shacabka ku nool waaxyaha kala duwan ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Darisaynta oo door weyn ka qaadata kor u qaadidda howlaha lagu soo celinayo bilicda arrimaha ammaanka degmada ayaa waxaa lagula dardaarmay dadkii ka soo qayb galay inay xoojiyaan howlaha kala duwan ee looga adeegayo bulshada. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cali Axmed Sheekh Cali Aawow, ayaa tilmaamay in mar walba ka dhalinyaro ahaan ay u taagan yihiin ka shaqaynta horumarka degmada.
Waxaan ugu mahad celinaynaa dhalinyarada degmada Xamarweyne oo u istaageen sida horumarka degmada, amniga ay ugu shaqayn lahaayeen, iyo ururka haweenka oo iyagana qayb ka ah amniga degmada Xamarweyne si loo sugi lahaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Jir oo jooga degmadan degmadiina waaye, mala kala lahan. Qof kasta waxaan rajaynaynaa inuu si sax u shaqeeyo, degmada horumarkeedna inuu ka shaqeeyo, amnigeedna inuu ka shaqeeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada Xamarweyne, Xasan Cali Abuukar, ayaa ku boorisay haweenka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Xamarweyne inay ka shaqeeyaan horumarka degmada.
Hooyooyinka waa dadka maalintiina soo jeeda, habeenkiina soo jeeda, ayadoo ku mashquulsan guriga ee haddana waxay leedahay afar indhood oo horay ah iyo afar indhood oo gadaal ah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga degmada Xamarweyne, Maxamed Axmed Iidow Macalin Iidow, ayaa ku dhiirigeliyey bulshada ku nool degmada Xamarweyne inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka degmada Xamarweyne.
Marka labaad, barnaamijka amniga iyo darisaynta waxa weeye waa waxa adiga aad ku nooshahay. Dariska macnihiisa waxa waayey dadka isla degan oo milkiilayaasha ah iyo kuwa si kastaba ha ku deganaadayna degan. Dadkaasi waa dadka iskugu dhow oo loo baahan yahay inay iska warqabaan. Markii deriskaasi uu dhisan yahay oo 10 u dhisan yahay, cadow ku qarsoomi karaahi ma jiro. Waa midda horumarka amni aan ku gaarnay sanadkii iyo barkii aan soo dhaafnay, noona suuro gelisay inay Xamarweyne dhacda dil aysan ka dhicin, ilaa hadday dhacdaaba gacanta lagu dhigo cidda geysatay. Waa tan noo suuro gelisay in la qabqabto dhagarqabayaashii tirada badnaay, sharcigana la horgeeyey. Waa tan noo suuro gelisay in maaragtay ay soo yaraato fursaddii cadowga uu hoyse jiray oo maanta ay laayihiin fursad ay ku adeegtaan.
Muddooyinkan ayaa maamulka degmada Xamarweyne waxa ay wadeen howlo lagu soo celinayo bilicda iyo ammaanka degmada Xamarweyne. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen akhbaraadka gudaha, haatana dibadda. Qulqulka muhaajiriinta doonaya inay ka gudbaan dalalka Turkiga iyo weliba Greega xadka u dhexeeya ayaa sii xoogeystay. Galinkii hore ee maanta ayaa waxaa la waayay meel laga kala maro, waxaana ciriiri noqday wadooyinka kala duwan ee Istanbul, gaar ahaan jidka Al Watan, taasoo ka dhalatay kadib markii muhaajiriinta doonaya in ay ka gudbaan dhinaca Yurub islamarkaana ay u gudbaan ay isugu soo baxeen agagaarka masjidka Muraad Basha iyo weliba saldhigga Metro oo ku dhow wadada weyn ee Alwatan oo dhammaantoodba ku yaala dhinaca Yurub ee magaalada Istanbul. Muhaajiriinta ayaa waxa ay kusii jeedaan dhanka xadka Griiga si ay uga gudbaan dalalka Yurub iyagoo raacaya basas ee tegaya goobaha cayiman ee ku yaala caasimadda Istanbul. Dadka qaxootiga ah ee u badan rayadka kaasoo kasoo qaxay colaadaha Suuriya ayaa intooda badani waxa ay dalkaasi Turkiga ku sugnaayeen qiyaastii ilaa 8 sano oo aan wax badan ka fogeyn xilligii colaaduhu ay ka dhasheen Suuriya. Waxa ayna qaxootigaasi hadda doonayaan in ay u haajiraan dhinaca dalalka Yurub iyagoo sii maraya dhulka Griiga. Qulqulka muhaajiriinta ee ku sugan xuduudaha galbeed ee Turkiga ayaa soo bilowday fiidnimadii Khamiista kadib markii ay soo baxeen dowladda Turkiga in aysan caqabad ku noqon doonin dhaqdhaqaaqa muhaajiriinta ku wajahan Yurub. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku dhawaaqay in wadankiisu albaabadiisu ay u furan yihiin qaxootiga doonaya in ay Yurub ay ka aadaan, asagoo carabka ku adkeeyay in Turkiga uusan lahayn tabar uu ku joojiyo qulqulka dadka qaxootiga ah ee doonaya in ay gaaraan dalalka Yurub ee ka firxanaya colaadaha ka taagan dalkaasi Syria. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudana, warkii kaga imaanayay telefishinka qaranka waa naga intaa. Inta xigdaba kulmi doono, dhammaanteen waxaad ilaanaa sidaa iyo nabadgelyo, amaan Allah.